Iyadoo maalmo qura ay ka dhiman tahay Ciidulfidriga ayaa suuqyada degmada Afgooye, gaar ahaan kuwa dharka lagu iibiyo, waxaa laga dareemayaa sahansahan iyo sidoo kale buuq aad u xooggan. Waxaa xilligan suuqyada degmada Afgooye laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo ay ku asteysan tahay maalinta Isniinta ee berri. Suuqyada waaweyn ee degmada, gaar ahaan meelaha lagu iibiyo carwooyinka iyo meelaha xalwooyinka, ayaa aad looga dareemayaa buuqa iyo sidoo kale mashquulka. Qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan degmada Afgooye ayaa ka warbixinaya qaabkay u soo dhaweyn lahaayeen berrito ciidda.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa ciidda barakaysan ee Ramadaan, ciidal fatriga. Marka aad iyo aad waa faraxsannahay. Waxaan joognaa degmada Afgooye ee Ramadaanka oo diyaargaroow ayaan ku jirnaa oo xagal ciidda ah. Marka aad iyo suuqa aad aad u shaqaynayaa, suuqa ganacsiga, dharka ciidda, carruurta, wax walba aad iyo aad ay u fiican. Marka maalmaha ciidda insha Allah waa soo dhaweynayna.
Faraxsanahay inay si nabad ah noogu soo dhammaatay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale aan u diyaar garoobeyno ciidda insha Allah. Aan diyaar garow zaaid aan sameynayna ciidda. Waxaan ka imaanay suuqa sidii aan ciid iyo wax.
Sid Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, Afgooye.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile app-ka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.